Dowladduna waa dowladdii horumarka. Waxaa loo baahan yahay degmo waliba inay labalaabto horumarkii iyo waxqabadkii degmada ay mas-uuliyiinta ka yihiin.
Maxamed Xasan Jaamac Xoday, barasaabka gobolka Awdal oo weli ku guda jira xogogaalu noqoshada xaalka dhabta ah ee gobolka Awdal, ayaa maanta sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyeyaasha degmooyinka Baki, Dila, Quljeed, Cali Xaydh, Xeego iyo Magaalo Cad. Kulankaasi oo salka ku hayay qodobo dhowr oo ay ka mid tahay sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee degmooyinka iyo gobolka, wadajirna looga qayb qaadan lahaa horumarinta gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani, sidoo kalena u mahadnaqay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Awdal barasaabka gobolka Maxamed Xasan Jaamac Xodey.
Kulan aanu ku wada qaadanay maayarada degmooyinka siida ah iyo dhiida ee kaalaha degmooyinka Baki, degmada Xeego, Cali Xaydh, Qolujeed, degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad. Kulankaygaasina wuxuu daaranaa sidii loo dardarin gelin lahaa horumarka iyo wada shaqaynta gobolka iyo degmooyinka, bulshadana loogu adeegi lahaa si hufan. Maayaradana waan uga mahad celinaa kulanka siday uga soo qayb galeen. Insha Allahu tacaala isbarasho ka bacdina waxaan tegi doonaa wiigagan soo socda baan maraynaa ku tegaynaa booqasho aan ugu kuurgulayno xaaladaha degmooyinka. Kulanka iyagu intaasuu daaranaa, waanu naga bogaadinaynaa, uga mahad celinaynaa muddadii ay joogeen sida waxaanay degmooyinka uga shaqeeyeen, maadaama qaranka uu isbeddel ka dhacay oo dowlad cusub timi. Dowladduna waa dowladdii horumarka. Waxaa loo baahan yahay degmo waliba inay labalaabto horumarkii iyo waxqabadkii degmada ay mas-uuliyiinta ka yihiin. Mid walbana waa lagula xisaabtamayaa dakhli iyo kharash wixii soo gala, wixii ay dadka ay mas-uul ka yihiin ugu qabteen. Ma jiri doonto cid dambe oo siday doonto wax isaga tagir fasha. Degmada waxaa laga doonayaa dakhliga soo gala wixii ay ugu qabatay dadka ay mas-uulka ka yihiin. Taasaa degmo walba lagu siin doonaa, ama abaalmarin ha noqoto ama mashaariicda gobol degmada ka gobolka ka socda ha noqotee, waxaa lagu tixgelin doonaa maayar walba iyo degmo walba waxqabadkeeda. Sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinaynaa inaad labalaabtaan hawshii aa qaranka u hayseen, dadka deegaamada mas-uulka tihiin u hayseen. Waxaan idinkula dardaarminaa inaad ka shaqaysaan bilicda, nadaafadda iyo nabadgelyada degmooyinka aad joogtaan. Wixii duruufa ee degmadu ay leeyihiin ee baahiya gaarana waa soo gudbin doontaan si aan ugu gudbino wasaaradaha ay khusayso. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baan idiin soo dhaweyneynaa, wada shaqeyn wacan baan leenahay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay Maxamed Axmed Caateeye, guddoomiyaha degmada Baki oo ku hadlayay afka guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Awdal, isagoona soo dhoweeyey kulankan. Waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey.
Guddoomiye, isku yeedhista aad iskoo kaa yeedhay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo isbarashada wanaagsan ayna dhex martay. Marka waxaan ballan qaadaynaa kulley nadaafadda iyo isbeddelkii aan codaynay inuu ka muuqdo degmooyinka iyaga, oo annagu aan yani ku dabaqno wixii aan codaynay oo ahaa isbeddel. Isbeddelku waa inuu degmooyinka iyaga ka muuqdo, taa waan ballan qaadaynaa. Ta kale waxa weeyaan dakhli iyo kharashna siday u baxayaan aba halkay naga soo gashay shil kasta halkuu naga soo galaya siduu baxayna hortaaday yaallaana waanu keenaynaa haddii alla idhaha. Waana de waajib muqadas oo lanagu leeyahay. 30-ka bisha mar baa la xidhaa xisaab xidhka, 90-ka maalmoodna maalin baa la wada qaadaa. 90-ka maalmood xisaab xidhkoodii barasaab kasta koobi buu leeyahay. Inta kale waxaa lageeyaa hanti dhowrka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa taana waxa weeyaan waad naga arki doontaa haddii alla idhaha. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna isku yeedhista aad ku heelay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.